Walaalayaal, waxaa ku soo dhawaataan xafladda aad wada garanaysaan ee xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaynu joognaa hoolka shirarka iyo xafladaha ee Harwanaag Restaurant. Aad ayay ugu mahadsan yihiin walaalaha nagu soo dhoweeyey, mar walbana nagu soo dhoweeyey hoolkan. Waxa uu ku yaalaa dabcan koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaynu ku bilaaban doonaa insha Allah Qur-aanka Kariimka akhrintiisii sida caadada noo ahayd oo aan mar walba samayn jirnay. Balse intaas ka hor waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo soo ajiibitaanka iyo uhiilinta hal abuurka iyo weliba afka hooyo ee afka Soomaaliga ah in la sii hayo, la badbaadiyo, laga hortago wax walba oo ku imaan karo. Aad ayaad mar kale ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin mahad celinayaa meertada afka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo si guud Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga oo loo soo gaabiyo AGA. Waxaynu ku faraxsannahay mar kale AGA iyo taariikhdeeda in ay cinwaan weyn oo waasaca oo la faahfaahin doono ay ku jiri doonto insha Allah. Waxaa laakiin la isweydiin karaa sanadihii hore maadaama aynu lahayn halkudhegyo, sanadkan maxaa halkudheg u ah kulankan? Halkudhegga sanadkan waa hal abuurka iyo hiilka afka hooyo. Aan ku celiyo, hal abuurka iyo hiilka afka hooyo. Aan idinka codsada si aan loo iloobin, bal mar inaad wada tiraahdaan hal abuurka iyo hiilka afka hooyo. Shaxshax, aad baa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Dabcan waad ogtihiin, waxaa la isweydiin karaa maxaa loogu jiraa dadaalka noocaana afka hooyo in loo hiiliyo, in mar walba xafladahan oo kale la isugu imaado, in laga codsado dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo kulli dadka oo dhan inay xafladan kasoo qayb galaan oo afkooda hooyo ay u hiiliyaan oo ay usoo guntadaan. Maxaa la is arrin dadaalka noocaasa maxaa loogu jiraa haddii ay isweydiinayso? Waxaa la sheegaa maahmaah hore oo Afrikaanku ay ku mahmaahaan inay dhahaan marka uu dhinto qof oday ah, dabcan qofka odayga waa qof xog ogaala soo maa, waxaa baaba'o oo burburo gubto dambas noqdo library dhan, matxaf dhan baa baaba'o. Sababta saas loo leeyahayna dabcan waa dareemaysaan, waa xasuusta, khibradda, cilmiga iyo xogta qofkaas uu haya. Ma aha oday baa dhintay, waa lasoo aasay, Allah u naxariisto, lagu kala tegayo, balse dadka waxaa gala walwal ah in library dhan iyo dad dhan derbiyadood ay dumeen. Arrintaas marka waa arrin laga naxo oo weliba wax weyn la dareemo. Sidaas daraaddeed waynu ku faraxsannahay mar kale caawa xafladdan inaan isugu imaanay anagoo u hilanin afka hooyo, xusaynana maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo diyaara inoo akhrin doonan hadduu Ilahay yirahdo Cabdullaahi Maxamed Cali. Sheekh Cabdallah, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Dabcan waxaan ku bilaabayaa ugu horeyntii sida aad filaysaan qeexidda filimka, balse waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo qeybta miidiyaha ee nala jooga, Somali TV of Minnesota, Somali Cable iyo asxaabta kale ee nala jooga. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona barnaamijkan quruxda badan macalin Keyd oo aad wada garanaysaan, Cabdi Suleymaan, waa injineer Cabdi Dheere ardayda jaamacadda UFM oo aad aan ugu mahad celinayna si ay uga qayb qaadanayaan, Xasan Daahir Huruusi, Cusmaan Cali iyo Sheekh Xasan Xade oo ka qayb qaadan doona barnaamijkan mar walbana dadkan oo diyaar u ah hawshan. Waxaan jeclahay ugu horreyntii marka inaan soo dhaweeyay qaybta hordhaca oo qeexidda filimka ah iyo weliba faahfaahinta maxay tahay AGA, Akademiyadda Af Soomaaliga, iyo waxbaa isu ka weydiin kara Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Waxaan jeclay inaan ila soo dhaweeyey aan ila soo dhaweysaan macalin Professor Siciid Saalax. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idinku celin maayo wuxuu filimku idiin sheegay akademiyadii iyo waxay tahay, halkaas ayaynu kaga boganay baan u malaynayaa. Laakiin keliya in dadka qabanqaabadan wada oo aanu halka wada joogno ay yihiin garabkii waqooyiga Maraykan, gaar ahaan magaalada Minnesota ay tahay, dadkan iyo ururada ay leeyihiin oo la xidhiidha. Aniguna munaasabadaha la sheegayo wada goobjoog baanu ahaa, asaasayaashii ururkaas iyo kuwa la mid ah oo saddex heer qaran oo afka ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin ururka hal abuurka qalinleyda, ururka hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed, Somali Speaking Pen, oo dhalay akademiyada tan. Markii uu waxay ka bilaabantay hadalhayntu 40 guuradii far Soomaalida markii Jabuuti laysugu tegey ayaa oo ururkaasi uu qabanqaabiyey ayaa laga ay ku xigtay in go'aankaas in akademiya Geeska Afrika oo dalalka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ka dhaxaysa la abuuro. Ereyga soo gaabinteeda u dhawaaqa ah waa wax ka samaysmay uun saddexda xaraf ee akademiya iyo goboleed iyo af Soomaali. Marka iyaga unbaa isku beegmay, aga tilmaan gooniya loogama jeedo. Haddii aynu af Soomaali nidhaahno oo sa'da ku darno ka garo, magac taban ayaa ka samaysmi lahaa oo wuxuu noqon lahaa agas. Agasna waa waxun oo axanka ka horeeya oo aan magac laga dhigan oo akademiye goboleedka af Soomaaliga waxaa laga badbaadinayaa. Inta badan akademiyadu go'aanadeeda af iyo Soomaali waa language, waa erey lamaan, way isku dartaa oo saasay ka dhigtaa. Ku noqon maayo sidii aad arkayseen 2013kii ayaa go'aankii 12-ka soo baxay. Haddana mar kale Jabuuti ay isugu yimaadeen, way tarmeen ereyada madaxweyne Soomaaliyeed ah oo maamullo iyo gobollo kala duwan ka kala yimi oo aan qaarkood weligood is ag fadhiisan ayaa asaaska akademiyadaas iyo af Soomaaligu isu keentay waagaa iyo Jabuuti. 14kiina kalfadhigii aad arkayseen oo kale oo Jigjiga lagu qabtay, kii ku xigay oo 15 kunna Muqdisho ahaa. Sidaasay ku wareegtaa goobahaasi saddexdaa wadan. Marka sidaa loo carabaabo, kan afraad oo loo aqoonsan yahay inuu af Soomaaligu degan hooyo u yahay waa Kenya, oo iyadana markeeda gaadhi doonta, welise aan abaabulku ku sii fidin in lagu sameeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa howlaha ay qabato sida la sheegay ku noqon maayo filimkiiye, tanaynu caawa u fadhino weeye. Tan qeexiddeeda kooban waxaad ila xusuusataan marka la yidhaahdo Maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo the International Mother Language Day xaguu ka soo bilaabmay, siduu u bilaabmay, muxuu yahay baan laba erey ka odhanaya. Xusuusin waa inaad u garataa ururka ama laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNESCO la yidhaahdo, waa ururka waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka. Laanta ayaa ku baaqday sanadkii 1999 bishii November 17-keedii in maalin afafka hooyo la xuso ay noqoto 21-ka February. Waxaase xuskii koowaad oo caalamku sameeyo la sameeyey haddii 99-kii lagu dhawaaqay, 2000 21-kii February. Waxaase kulanka guud, waa General Assemblyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, uu go'aamiyey inay rasmi noqoto 2008-dii oo uu yeeshay. Ujeeddada maalintu maaha iska xus, waxaa af ka shaqeeyaa laamaha UN-ka oo ku howlani ay dhiiriyaan sida guud ujeeddo ah dhiirigelinta afafka hooyo iyo ilaalintooda cid walba af, waayo af kasta oo adduunka ka lumaa khasaare aadmiga uu u wada dhan yahay ayuu leeyahay. Afkaa waxaa la lumaya feker, waxaa la lumaya oo la dhimanaya geedkii dawada ahaa oo lagu sheegay oo aadmiga wax tarayay iyo ra'yigii kale oo hogaaminayay. Ka soo tag, waxaa lagu baraarujiyaa, lagu wacyigeliyaa oo lagu dhiiriyaa inuu bani aadamku afafka kala barto oo qof waliba afaf badan ku hadlo. Waxaa la meel mariyaa in dhaqanada bani aadamku isdhex galaan, istaabtaan, wax kala qaataan oo isku tarmaan. Dhacdadaasi xagay ka soo bilaabatay haddaba? Maxaa 21-ka February u keenay? Waa dhacdo xanuun leh oo dhacday oo malaa loo gartay in lagu aadiyo mudnaanteeda. Labada wadan ee Bangaladesh iyo Bakistan hal wadan bay isku ahaayeen bilowgii markii qaarad uyaalka the Indian subcontinent ay xornimada qaadatay. Markii labada wadan ay kala ahaayeen bariga iyo galbeedka Bakistan, kulankoodii xagga afka rasmiga ah waxay u doorteen oo laga dhigay inay af rasmiga u noqoto luqadda Urduuga. Dadka Bakistaanta bari ku hadlaa ee Bangaaligu waxay leeyihiin Bangaala af la yidhaahdo. Arday ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida rabtay inay sheegato xaqooda. Way bannaan baxeen. Jaamacadda Dhaka oo Bangaladesh caasimadeeda hadda ah oo waagaa isla waddankaa ka mid ahayd ayaa bannaanbaxa uu ka dhacay. Ardaydii u bannaanbaxaysay inay ku baahi baxaan oo ka waraabaan oo cabbaan afkooda hooyo ayaa rasaas la dhex dhigay. Afar intaas oo boqol oo qof baa dhaawacantay. Afar arday oo la kala oran jiray Salaam, Barakaat, Rafiiq iyo Jabbaar ayaa ku geeriyooday goobtii oo ku dhintay. Afartaa arday oo afkooda hooyo u dhintay dartood yaa soo saaray hiilka dhabta ahi oo aynu hadal haynaa waa sidaa. Cidima ogeyn, sannado badan baa ka soo guuray, iyadoo maalintaasi ay ahayd 1952-dii. Waxay meel mariyeen oo luqadii Bengaaliga loo oggolaaday 1956-dii. Hase yeeshee 99 waxaa ku soo simay nin la yidhaahdo Rafiiqul Islaam oo Vancouver degan Oo Bengaaliya ayaa maalin ahayd Janawari 9-keedii 1998-dii warqad qoray. Wuxuu u qoray xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo markaa ahaa Kofi Annan. Wuxuu tilmaamay maalinta tilmaantaa leh in laga dhigo tan afafka maalinta loo dabaaldego oo lagu ilaaliyo hiilka dhabta ah oo uu qof meel iska joogaa aynu maanta munaasabadoodii af walba u xusayno. Waa sidaas oo kale qof Soomaaliya oo waagaa barbar dhigay oo warqad qoray oo tilmaamay maalintii boqolaalka kun ay ka baxeen magaalooyinka Soomaaliyeed, dhacdo caalamiya oo la yaab leh bay ahayd, oo ay u baxeen inay afka Soomaaliga miyi iyo dhul aan weligood waxbarasho gaadhin la geeyo oo lagu riixo oo isdaba joogtay oo adduunku uu biladda caalamiga ee literacyga ku bixiyey. Cidi sooma jeedin inay maalintaasu noqoto maalinta afka hooyo, laakiinse Rafiiqul Islaam warqadiisii waatan maanta halka keen isugu keentay munaasabadda sidaasuu sawirkeedu yahay. Waa mahadsantihiin.
Taasi waa arrinkeena koowaad oo waa salaan guud. Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn oo qiimo badan leh oo qadarin mudan. Waa habeen ku habboon arrimaha la isugu yimaado kuwa ugu quruxda badan oo ah inaynu ka fakerayno ama ka hadlayno caalamka ama adduunyada oo dhan. Taasina waa arrin aada u qiimo weyn. Waxaynu ognahay, ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, waxaan rabaa inaan xoogay dul maro. Waxaynu ognahay dhinaca bani aadamka marka laga hadlayo laba arrimood inay muhim yihiin. Kow, bani aadamku inuu tarmo, inuu jiro lab iyo dhadig, in guur jiro, bani aadamkii markaa tarmayo, noqonayo arrin weligiiba socda oo jira. Waa arrin muhima oo tarantii bani aadamka ayaa taas ku salaysan. Arrinka labaad oo isna muhimkii waxa weeye aqoontii, dhaqankii, caadadii, ilbaxnimadii, technologygii bani aadamku intaas samaynayay ee horumarka ama horumarkii guud ahaan u dhalinayay inay noqoto arrin jiilba jiil u gudbiyo oo isna taxano ah, weligiina socda oo horumar ku salaysan had iyo jeer. Labada arrimood waa laba muhima oo loo baahan yahay inay jiraan, noloshana joogtaynaya. Waxaa markaa dhacda inta badan sanadahan dambe markii bani aadamkii batay oo tiradii badatay in la xaalufiyey dhulkii, dhirtii iyo xayawaankii. Waxaa dhacday markaa dhir badan iyo xayawaan badani inay dabar go'een, qaarna ay halis ku sugnaadeen. Taasi markay dhacday, adduunyadii way isku timid. Waxaa la yidhi haddii kuwaas ay dabar go'een, inta soo hadhay aynu badbaadino. Taa inagoo ogsoon ayaa afafkii badnaa ee adduunyada ka jiray oo lagu qiyaaso 6000 ilaa 7000 oo af ayaa waxaa dhacday in afafkaas oo adduunyada oo dhammi ku hadasho oo tiradaa leega in hadda ilaa 2000 oo af ay halis ugu jiraan inay baaba'aan oo ay dhintaan la waayaba. Baaba'a ama burburkaas hadduu ku dhaco, waxaa ka baxaya meesha aqoontii, dhaqankii, caadooyinkii, ilbaxnimadii iyo waayaragnimadii qarniyaal iyo qarniyaal lasoo ururinayay oo ahayd in la dhaxlo ayaa ka baxaysa meesha. Waa wax aan dib loo heli karayn ama aan dib loo samayn karayn. Taasi waxay noqotay marka dhibaatada hadda taagan oo afafkii dadka laga tirada badan yahay haysata. Marka caalami ahaan Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysay UNESCO waxay go'aamisay sanadkan inuu noqdo sanadkii loo gurmanayay ama la kordhinayay wacyiga afafka dadka laga tiro badan yahay ama loo yaqaano indigenous language, in wacyigelinta la kordhiyo waxna laga qabto si arrinkaas aanu dhicin. Sidee bay arrin u dhacday marka?
Wakhtiyadii gumaystaha waxaa dhacday markii ay waddamo badan qabsadeen in afafkoogiina ay keeneen, afafkii kalena suuq ay ka saareen. Waxay sameeyeen dugsiyo ama iskuullo afafkooga lagu dhigo. Waxaa sii baaba'ayay markaa afafkii dadyowga kale ayaa sii baaba'ayay. Taasi waxay keentay marxalad ah in 6000 ilaa 7000 ee afafka ee aynu sheegnay in boqolkiiba dadweynaha adduunyadu 97 inay ku hadlaan 4% af, afafkaan soo sheegnay ee 6da ilaa 7da kun. 3%da soo hadhay dadweynaha adduunyadu inay ku hadlaan 96% afafkii kale soo hadhay oo dhan. Taasi waxay noqotay arrinka dhabta ah ee jira oo u baahan in wax laga qabto. Marka afafkaa haddaba faraha badan dadweynihii haddii ay afafkaa isticmaalayaan, afafkii kale qaarkood waxay keentay inay sii dhimanayaan, sii baaba'ayaan. Waxaa la arkay afafka qaarkood oo 60 jir, 70 jir, 80 jir ay sii hadheen. Waxaa deetana loo baahday markaa in howlaha wax laga qabto. Waxaa ka dhacday matalan ba Australia oo kale 250 ilaa 300 oo luqadood inay ka soo hadheen 20 ilaa 25 luqadood. Waxaa la siidoo la yidhi, haddii ay arrinkaasi sidaa tahay maxaynu yeellaa? Waxaa loo sameeyey guddiyo afafkii kala duwanaa ee soo hadhaya ama jiray, afafkaa kala duwan in loo sameeyo manhaj. Waxaa la qaaday markaa saddex tallaabo si loo daweeyo arrinka. Kow, in afkaa af kasta oo ah afafkaa lagu hadlo si aanay u baabi'in inay dadkii u dhashay manhaj loo sameeyo oo loo dhigo oo ay u bartaan sida luqadoodii koowaad. Taasi waxay badbaadinaysaa luqaddii inaanay baabi'in, ay noqoto taxani jira. Labo, waxaa la sameeyey afafka sii baaba'aya markaa oo dhif ah, wax yari ka sii hadhay, in dib loo soo nooleeyo. Waa arrinka labaad, ma baaba'ayo afkii, meesha kama baxayo. Saddex, in la abuuro, la sameeyo arday oo manhajkaa la sameeye uu keeno arday baran karta oo afka u baran karta sida luqadoodii labaad oo kale. Sidaa haddii la yeelo, waxaa mar kasta imanaysa oo la helaya macallimiin joogto ah oo dad afkii aada u yaqaana oo macallimiin mar kasta noqon kara. Waa siyaabaha loo daweeyey oo hadda adduunyadu ay markaa ku xalishay. Maraykanka waa la mid, Canada saasoo kale waa la mid afafkii. Marxaladaha iyo arrimaha markaa yacni waxa hadda loo baahan yahay markaa afafkii dadka laga tirada badan yahay ee sii baaba'ayay in aad in lasoo nooleeyo, dib loo habeeyo, la kobciyo aqoontoodii iyo ilbaxnimadii iyo technologygii iyo dhaqankii ku jirayna inaanay inagala tegine ay adduunyadu noqoto mid horumar waara gaadhaysa. Marka waa halka ay ka timid marka xag dhinaca afafka fikrad la yidhahdo sustainable development, micnihii dhaxal waara oo weligii jira in la sameeyo. Innagu markaa haddaba afkeennii markaad eegto oo af soo jiray ah muddo badan, maantana qurbaha in badan ay ka joogto, inuu ahaado af mar walba la isu gudbiyo oo aan marnaba hoos u dhicin, oo in la ilaaliyo, iyo inaynu afafka kale sida keenoo kale u gurmano. Waxaa markaa loo baahan yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay go'aankeeda, gaar ahaan UNESCO, waddamada caalamka oo dhan, hay-adaha ku salaysan ama had iyo jeer ka turjuba afafkaas oo dhan, ururada NGOska oo howlaha ku xeel dheer ama iyo jaamicadaha, aqoon-yahanada howlaha gala iyo cid kasta oo howlahaas wax ka qabataaba in la isa kaashado sidii afafkaa loo horumarin lahaa oo af kasta oo caalamku u ahaan lahaa mid jira oo laga faa'iidaysto. Taasi waxay keenaysaa markaa in generationska soo socda mustaqbalka inaynu ka fekerno oo waxaynu hayno u gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka waa mahadsantihiin dhammaan.
Kabacdi waxaa la yidhaha halkudhegu waa hal abuurka iyo hiilka afka hooyo. Marka hal abuurku ma aha oo keliya kan suugaanta, ee waxaa laga wadaa wax walba oo qofka bini aadankaahi uu ku fakaro oo maskaxdiisa uu tuujiyo oo uu ka soo saaro fikir uu ku xalliyo caqabadaha hortaagan oo uu ku gaaro hamiga uu leeyahay iyo yoolka uu samaystay. Annaga marka yoolka aan leenahay iyo hamiga aan leenahay ugu weyn waxaa weeye afka hooyo sidii aan ku badbaadin lahayn, sidii aan ku kobcin lahayn, sidii aan horumar ugu samayn lahayd. Marka aniga oo si gaara ula hadlaya dadka debadaha ku nool, weliba Maraykanka iyo ama North America oo dhan baan dhehe, si guudna ula hadlaya Soomaaliya oo dhan, qof walba waxaa laga doonayaa inuu ogaado in uu hal abuur yahay. Dad baa laga yaabaa markay hal abuur maqlaan inay cabsadaan. Qof walba waa hal abuur. Fikir baa kugu taagan, fikirkaa kugu taagan saa u xallin lahayd adaa lagaa rabaa. Hooyada Minnesota joogta iyo aabbaha Minnesota jooga oo doonaya carruurtooda af Soomaaliga inay ku hadlaan, waxaa laga rabaa marna inaysan fadhiisan oo ay ka fakaraan qaabkay carruurtooda afka iyo dhaqanka u bari lahaayeen. Hal abuurkuna markaas u baahan yahay meel lagu dhigo dugsi oo af Soomaali la geysayaa, adugu sheeko bartayaa, kutub iyo buugag u akhridayaa, Soomaaliya geysayaa marmar marka iskuulka la xiro. Sidii aad yeeli lahaydba lama rabo inaad iska joogtid. Waxaa ugu daran oo dadka ugu liita qofkii meel iska fadhiya baa ugu liita. Haddii aanu isweydiinno Soomaalidii hore iyagoon afku qornayn, waxa ugu weyn oo ay isticmaaleen oo ay ku badbaadiyeen afka oo ilaa hadda uu nagu soo gaaray ama ilaa markii la qoray 72dii uu nagu soo gaaray, waa hal abuurka ugu weyn. Hal abuurkaasoo ka kooban maanso, ka kooban sheeko, ka kooban dhaqan, ka kooban magacyo loo bixiyo alaabta iyo ashyaada iyo cimilada iyo fikirka bay nagu soo gaarsiiyeen. Marka taa markii la eego, annagu marka xagee baanu ka joognaa? Maraykan baa la joogaa. Dhib male inaad sheeko alifataan. Sheekooyinka carruurta loo sheega markaa u fiirsatid, maadaama aan reer miyi ahayn, waxyaabo miyiga ku saabsan baa laga sheegi jiray, soo maha? Dawacaa tagtay, way hadashay, xaas bay carabka ka sasabatay. Waxaa le dhurwaa baa tegey, wuxuu yidhi caanuhu waxay yihiin waa aqaanaa, waa waxa madmadow oo muska laysaga dhiibo. Dhaqankii ay yaqaaneen. Idinkuna marka sidoo kale maxaa idiin diiday inaa carruurtiinna iyo idinka dhexdiinnaba, dhallinyarada dhexdooda aad sheekooyin alifataan oo aad tirahdaan iPad baa la soo qaatay, markaasaa waxaa lala fuulay Uber, markaasaa waxaa lala tegey tower ku yaalla magaalada dhexe baa lala tegey, oo sheeko noocaasa inaad aliftaan oo carruurta u sheegtaan, markaasaa hebel loogu tegey, hebel saas. Sheekada waa la alifaa, soo ma? Maxaa idiin diiday saasoo kale inaad yeeshaan? Maadaama waqtigu kooban yahay, haddii Ilaahay idmo, waxaa idin tusayaa tusaale yar oo waagii hore dadka reer miyiga ah sidii hal abuurka ay dadka sheekada ugu soo gaarsiin jireen. Dhammaantiin kulligin dhegdheer waa taqaanaan, soo ma? Ayadoo qoraal aad haysataan. Aniga laakiin dhegdheer waxaa iiga darnayd oo waagaan yaraa aan aqaanay oo aad u jeclaa sheeko yar oo hooyaday sheekooyinka ii sheegtay kuwii ugu horreeyey oo aan ka xusuusto, oo gabar la yidhaahdo Faaduma Faaya sheekadeeda. Dadka waaweyn way yaqaanaan badankooda. Ayadoo rati wadata baa nin miskiin ahoo meel yaalloo liita bay u naxariisatay, ratigii bay arrumisay. Maxaa idhi? Ratigii bay arrumisay, way fariisisay hadhihin, laakiin way arrumisay ratigii. Ninkii miskiinka ahaa bay fuulisay. Cabbaar markuu ratigii socday, ratigii markuu cabbaar socdaba wuu cabaaday. Maxaa jira? Mar walbo ay dhahdo wuxuu ku yidhahdaa maya maya, waxba ma jiraan. Markii dambe dee markay daashay buu ku yidhi adiguna kalkaaga fuul ratiga, anaa hogaaminaye. Ratigii markay fuushay waxay aragtay ratigii oo kuruska uu ninkii ka cunay. Ninku waxay garatay marka dadqal inuu yahay, soo ma? Geed hoostiis markuu ratigii marayay bay geedkii qabsatay, way ka hartay ratigii. Ninkii marka inay gabadhii fuushantu u qabaa uu iska tegey, soo ma? Shimbir fuushan ratiga geedka buu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri shimbiray war iga gee oo hooyaday iyo dadkayga u soo sheeg inaan khatar ku jiro. Walaalkeed oo geel la jooga bay u timid. Waxay ku tiri geelbaas la joogow, gabadhiinnii Faaya, Faaduma Faaya, dhiila faraqooda kabafoodooda bahal baa fiiqday. Markaasuu ul inta ku tuuray, naga tag, maxay tahay shimbirtaa qaylada badan? Garab buu ka jebiyey. Shimbirtii iyadoo garab ka jaban bay waxay u tagtay aabbihiis oo niman shax la cayaaraya. Shaxbaas cayaarow, gabadhiinnii Faaya, Faaduma Faaya, kabafoodooda dhiila faraqooda bahal baa fiiqday. War naga tag buu yidhi, aan kaa cayaarna shaxdee.
Hooyadooda ari la joogtay tiri, ari baa la joogtow, gabadhiinnii faaya, Faaduma faaya, kabafoodooda dhiila faraqooda bahal baa fiiqday. Hooyadu dee waa dadkoo dhan waa ka naxariis badan tahay. Hooyadii balaanbalayey, gabadhaydiyey, waa qaylasay, wiilkii iyo odagii soo kaxaysay. Shimbirtii waxaa la yidhi, kaalayoo na soo tus gabadhii meeshay joogto. Shimbirtii baa hor kacday. Markay xoogaa socotaba shimbirtii garabna waa ka jaban yahay. Waxay dhahdaa, shimbir garab li'i wax ma garatee, bal xagga u gudub. Hadba xagga u leexda weeye soo ma? Haddana way socotaa, shimbir garab li'i wax ma garatee, bal xagga u gudub. Marka waa caan soo maha, Soomaalidu waxay yaqaanaan halhayskaa soo maha, shimbir garab li'i wax ma garatee, bal xagga u gudub. Marka dadkaas hal abuurkii ay samayn jireen oo dhaqankooda iyo luqadda carruurta loogu gudbin jiray bay ku tusaysaa. Sheekadu iska madadaalo keliya ma aha, waa dictionary, waa abwaan luqaddu kooban oo qofku luqadda uu ku baranayo. Marka idinkana sidaasoo kale sheekadaasoo kale lafteedii haddeer dee combyuter iyo apps iyo ku soo dara, saasoo kale sheeko qurux badan ka soo saara.
Waad maqlayseene, maxaad ku darteen? Waa halkuu uu Cabdi sheegaye, si loogu hiiliyo af Soomaaliga talo doontay. Talo, talo ayaa loo baahan yahay.
Hayow, talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Laba talaabo dhexdooda talaa ka.
Ahey, dadku waa tala raac ama tala keen ama tala raac, oo taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Oo hadda talo isuma kaa sheegto, dadna talo kama dhammaato.
Horaa loo yidhi, talo waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo.
Waxaa kale oo la yidhi, talo walaal diide turunturo ma huro, talo diid waa Alla diid.
Talo isuma kaa sheegto, talo waa tan Alle.
Talo qabe waa xoolo qabe, talona laba madax bay dhex taalaa.
Waayahaye, ma tagnaayoo ma soo tashannaa?
Horta bal sug, labalaba la isku lamaaniya, tiro iyo tayo, tix iyo tiraab, talo iyo tacab, talo iyo tusmo.
Haddii la talinayo, talo afar lamaan ha laga ilaasho: tol iyo taag, toos iyo tiiraanyo, tagane iyo tabane, tuur iyo tarbiico. Aan talada garano oo intaa usoo sheegno.
Maxaan idin idhaahdaa? Ma qaybdiid baan idinka warramaa? Qaybdiid, qaybdiid habeenno horena waan ka sheekeeyey, caawo kale aan xusuustaa. Waa gabay ka hadlaya afka Soomaaliga buu khuseeyaa gabaygani. Dhacdooyin badan oo sidan oo kale lagu kulmay baan ka sheekeeyey, laakiin caawana maadaamaynu munaasabadiisii taagannahay inaan isagii ka hadlaa un bay noqonaysaa. Markii dadka Soomaaliyeed la googooyey, arrintaa waa ka dheregsan tihiin, oo nimankii reer Yurub ee la sheegaya yimaadeen oo qaar Kenya geeyeen, qaar Itoobiya geeyeen, qaar Jabuuti ku xidheen iyo xeebta Obokh, qaar yidhaahdeen North iyo South iyo kala googooyeen. Wax walboo kale waa la kala gooyey, ilaa geelasheennii baa la kala gooyey oo la yidhi isuma gudbi karaan, laakiin afkii baa la kala goyn kari waay. Afku wuxuu diiday inuu qaybsamo. Kan Wajeer jooga iyo kan Bookh jooga iyo kan xeebta Garaca jooga, qof walba halkiisubu af Soomaali kaga hadlaya. Halkaas waxaa iga soo baxday magac la yidhaahdo qaybdiid. Qaybdiid oo aan leeyahay afka ayaa diiday inuu qaybsamo. Marka waxaan idhi sida qaaxo nimay soo riday oo quudkii laqi waayey, qufaca iyo saxashada markuu soo qumbacanayo qunyar uma ledee maydha qaanqixida daynayn. Waa tii uu Qamaan sheegay iyo qulubkii waagii. Anna qaabadii baanu how waan qandhaysnahay, qabyo badatay, nabar qaadha iyo qoonta igu taalla, waa waxaan qamuunyada ibaday qiirada abwaan. Maantana qareen waxaan u ahay qaanna igu yeeshay afkii hooyo aan quudhsannay oo qayrkii hoos maraye qalbi jabay biyaha lagu qabtiyo badhaxmo qooyaane khadka qalinka aan daro inaan maalmo ku qaboobo. Nimaan alif qalloocdiyo higaad qaalla iyo tuurle qalbigiisa nimaan laaxingelin erey qalaadbawsi qasnadaha iyo kaydkii hiddaha qumayo baasleefin oo hooyo qaafa ahi wax badan qiiro ugu heestay qiimahayga garanaya yaan soo qaraabsaday ee wuxuu yidhi haddaad tahay qofka ah qumi amuurtayda. Waxaan idhi Kuwaan kuna qadarin qadafna kuu geystay ogoobay dhallaan qayladii waa qaboonada. Waxa aan qaracan murugo iyo cadhadu kuu qaadin, waxa aadan qamuuyada dibnaha foolasha qaniinin, darku qiimo gelinaya iyo qoomanbaa Dhaqane, balaan qayladhaan kula dhexdhaco oo kor ugu qaado. Ummad yahay qar baa idinku dubay qawyo xoog badan. Waxaan caawa qaafka u cuskaday gabayga qaybdiida, qaraabo iyo gacalkay inuu qaato waanada ee qof kastowba meel adag ku qoro oo qun ugu fiirso. Qayradii isdhinac tiil markii qarad la googooyey oo qaarba qaar kale ku daray amase qayb qaybshay, qiraal wadajirkeennii markii qoobad lagu ooday, qariidada markuu kala dhex dhigay qoysaan kala maarmin, wixii qaatamaya ilayn la iska qaadaaye, qowlkiiyo afkii hooyo oo qaybta nagu raacay, Qabri Dahare, Qaw iyo Berbera, Qaare iyo Ceeri, Qalaafo iyo Goday iyo Qardhiyo qolalka Ood Weyne, Qoryooley, Wajeer, Laasqoraytan iyo Ceel Qooxle, Qulujeed, Jabuutaan qaldamin, Saylac qararkeeda, soo waxa qudha oo noo hadhay oo aan la qayirayn maaha. Qabaraaca qoolaalig iyo quudnin kaledoonka sidii adhi qabcada loo tumo qow la maqashiiyey, nimaan taadu qiimo u lahayntiisa uqushuuca, waa waxa qalfoof inaga dhigay aan qasdi lahayne, waa waxa aad qaraar wada jira iyo qanac ku weydeen. Bal qiyaas wax uur qaado iyo qoom dhan waxa deeqa. Sida qarandidii foorartay qurunka faagaysay markii aan qabiil dabagallaa qaawudkeen galaye, haddaynaan qumaati u arkayn qaafilnimadeenna, isma qarin qallaafyaha lugtii dhan u qalloocdaaye, soo qaabaddaa inaynu nahay uunku qiri maayo. Iyagoo qof wixii lagu ahaa shayna kor u qaadan, qalamaayihii yaacayee dhoof u qalab qaatay, qaraamaad naftii baratay yaa qoysku meer jecel, qofka waxa asturi kara wuxuu qayb u leeyahay, xumase ruuxii qaayibay cid waa kama qaloodaan, ninkii go' iyo qayraan lahaa uu shirka u qaato, kolkuu labadii qayd furay wallaan quudhsi ka horrayn. Qaangaadh garaadlihi tashiga waa qotomiyaaye, waa socdaal qulquli noloshu aan qoobka dhigahayne, qacda dharabta hooyada ilaa maalinta qabuurta, qiyamka iyo dhaqankaagu waa kula qumayaaye, qudha hoose qoomkuu yihiyo ku u qowqabayo, bal qiyaas qofkaan wada socdiyo qulubka uurkiisa. Wuxuu yidhi intaan qolof dhacsaday qooman baa lumay, maanta iyo Qaabiil ilaa qoomkii Nebi Nuux, quruumihii Kush iyo reer Afro qaybta baryaysa, qolqol intaan ku dhaxay ama ka qumay ama ka qooljeexay qalinlaydu waa i og yihiin, qeexda duug tegay ee taariikhda soo quban ayay kaga qisoodaan. Inta aan qiyaamo horteed suurku nagu qiiqin, wuxuu qiiqdaluumaa ilaa qoribo taagtiise, xididkaygu wuu sii qodnaan oo qallali waaye, qalabkiiyo farshaxankayga iyo qabada haantayda, qarbedka iyo aagaanta iyo dhiilqardhaasalayda, qorrogga iyo gaawaha qotoma qoofalka iyo caynka, alool qabaxa qawdheere caws maydho qara weyn leh, qandi dibi, qodaal beeraley, qoodi iyo laage, quusaha ifrida iyo mirshida, qori harqoodkayga ama seba qadhaab laga dhergo iyo quudka arahdayda, qudhaca iyo qadhoontiiyo berdaha, qaydarkiiyo jiica, qurbuc iyo abeer qurux leh iyo qaalintiiyo goosha, darmaan qooxan, qoobweyne faras, qaaje iyo caynab iyo qaar kaloo badan ayaan qayb u leeyahay. Qaraamka iyo heesaha murtida qaafle iyo jiifto, qormo gabaya qalambaawiga iyo qodobka maahmaahda, intaasoo qab lagu dhaata leh iyo qaadir ii maqane, qalqalloociska afkale kuwa qurux ka baadhaaya oo mooday inaan sii qaldhabi oo qabriga aallo, allow yaa qaneecaadka bara layma quus dhebo. Halkaa ayuu ku dhammaaday gabaygii Qaybdiid. Afku sidaasuu u garnaqsaday, wuxuu yidhi war idinku igu badbaada, anigu iska badbaadi doonaa ilaa Nebi Nuux baan soo taxnaay oo hallumina. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaa la yidhi ninba ciisaantii ceelgee. Aniga waxaa la yidhi waxa aad ka hadashaa waxa aad ka shaqaysid keliya. Af Soomaaliga dad baa loo dhigay halka inay wax ka sheegaan. Madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan wax yar idinka sheegaya. Minnesota waxa ay nasiib u yeelatay, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Iyo Saint Paul qayb ka mid ah in madxaf hiddo iyo dhaqan Soomaaliyeed laga furo, oo markii ugu horreysay oo laga furo adduunka daafihiisa oo dhan, aanu ka jirin mid kale, laakiin waqooyiga Maraykanka markii ugu horreysay laga furay Minnesota, uuna ku yaallo magaalada uu ku yaallo Minneapolis, 1516 East Lake Street. Inta soo daawatay madxafkaas gacanta ha taagto. Maasha Allah, xaggan gabdhaha waa ka jiifa horta. Saciid Saalax baa ka mas-uula. Madxafka ku yaala ee la yidhaha History Center, Minnesota History Center, exhibitka laga sameeyey, carwada quruxda badan ee ballaadhan ee weyn ee halkaa ku taalla, yaa soo booqday oo intiina halkaa joogta soo arkay historygaas, History Center Saint Paul? Maasha Allah, in yar baa soo booqatay kaana. Waxaan idiin sheegayaa marka, waa wax aynu ku faanno afkeenna hooyo, waa waxaynu ku faanno dhaqankeennu, waa waxaynu ku faanno. Qofku haawiyad buu leeyahay. Qofka aqoonsigiisa waxa lagu aqoonsado oo haawiyadda u ah, identityga aad u taqaaniin, waxa weeye waa afkiisa, waa dhaqankiisa. Qofku haddii uu dhaqankiisa ka tago, afkiisa hadduu ka tago, dhaqankiisu ka tagaa. Dhaqanka iyo afku hadday israacaanna, diintii uu haystay waxba kama garan karo fiican. Saddexdu way isku xidhan yihiin. Maadaama aynu madxafkii halka ku haysanno, waxaan had iyo jeer dadka u gudbinaa oo hooyooyinka iyo waalidiinta carruurta yaryar guryaha ku haysta aan ku waaninaa had iyo jeer inay carruurtooda guriga dhexdiisa intay joogaan ay ku soo ababiyaan afkooda hooyo, dhaqankooda ay soo baraan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa gabadha halkaa ka soo jeeda ee midabka furan leh ee maasha Allah, waa adiga weeyaan. Magacaaga iisha gabadhay? Haa, Sacdiyo. Sacdiyo waa gabadh gabdhaha halka ku kacaamay ka mid ah. Af Soomaaliga si fiican bay u taqaanaa. Agab dhaqameed fara badan bay ii sheegtay oo guriga u yaallo iyadoo iska leedahay. 3-4 sano ayay waddankii u dhooftay oo markasta alaab la soo dhooftaa. Alaabay hadda i weydiinaysaa sanadka dambe waa inaan kuwan soo qaata. Waa inaad hal abuurkaasoo kale wada yeelataan. Qof kastiba uu ku fekeraa: intee kelmadoodoo Soomaaliya baan baran karaa, intee agab dhaqameed baan baran karaa, intee baan communitygayga ku soo kordhin karaa? Haddii aad intaa qof kastiba intaa uu ku gaadho, wax badan baad yacni iskaalmayn kartaan. Waxaan aada uga xumaaday markaan Virginia tegey, Student Association oo dhan North America isugu yimi, 900 oo arday bay isu yimi, jaamacadaha North America oo dhan bay ka yimaadeen ilaa Canada. Meeshii markaanu isugu nimi oo annaguna aanu ka qayb gallo student association kastoo dhaca, annagu waa joognaa, waa la joognaanu. Markii aan arkay afkoodii inaanay ku hadlaynin oo totally-ba ay dhaafsiisan yihiin oo ay jajabinayaan, baa waxaan idhi: qaladka idinku ma lihidina, waalidkiinba.
Talo waxay ku soo ururtay hiilka iyo hal abuurka afka hooyo in la wada galo ee dadweynow aan ka hadalno. Oo waa tii la yidhi, hadal ama dheh ama dhegayso, hadal badan dan baa dhaanta.
Hadal been ah dhag been ah baa lagu dhegaystaa.
Hadal haan ma buuxiso, hadal iyo hunguri lama daayo.
Hadal iyo hilbaba waa la kala qalaa. Hadal murtiile iyo hilib mindile midna laguma mirgado.
Hadal qof badiyey ma wada sheegin, qof yareeyeyna kama wada tagin.
Hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa.
Wait, wait, suga. Aan wada hadlo waa aan heshiino. Heshiis aan sir iyo khiyaamo lahayn. Do you know what a short poem of Muhammad Abdullah Hassan says? Sagaal nin oo walaalo ah. Sideed isku baa tahay. Ninkuna bahgaar yahay. Sideeduu ninka siri. Ninkuna sirta garan. Haddaynu isa siri. Mayska kala socnaa.
Maya, inagu sidii Soomaalida waaweynka ah u kala tegi mayno. Taladeenu waa hiilka iyo hal abuurka af Soomaaliga.
Afka hooyo waa hibo, haybad weeye sharaflo, waa hilinka guusho oo lagu haraadbaxo, hagaag aan u barane. Ku hadalkiisa badina hadhowba, ku hadalkiisa badina haddii kale hadhowba afka hooyada baa humaag naga galaya.
Baro afkaaga, bilow higaada, bowsii qoraalka, akhriska buugga. Baro afkaaga, bilow higaada, bowsii qoraalka, akhriska buugga. Batajaxa.
Waa la yidhi kolley muhiimadda af Soomaaliga, horumarinta iyo hiilka afka hooyo, waa laga hadlay muhiimadda uu leeyahay. Dad khubaro ah oo xeeldheerayaal ah oo cilmi afeedka aniga iyo inta ilaa ayniga ah oo dhan ka badisa ayaa ka hadlay. Noogama bannaana boos badan, laakiin waa uun iska dabaraacin baan filaya iyo protocol ahaan baa aniga la igu yeeray. Laakiin kolley muhiimadda afka uu leeyahay, Ilaahay tabaaraka watacaala Qur'aan kariimka ah waxyaalaha ku jira ah ee mabaadi ama concepts ah ama macluumaad ah, waxyaala muhiim ah. Aayad qur'aana baa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku sheegay muhiimadda uu afku ummad u leeyahay, isfahamka aftiraabeedka iyo afqoraalka iyo afsuugaaneedka kuu doona ha ahaado, muhiimadda afku leeyahay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul maanaan soo dirin ilaa luqadda reerkoodaan ku soo dirnaa. Intaas ma ahan inta aan u jeedo, waa inta dambe oo aayaddaas ah, liyubayina lahum, suu ugu caddeeyo. Marka laankaas waxaa la dhahaa laamulcilla, sababka loogu doortay rasuul walbaba in luqadda qoomkiisa ama reerkiisa ama tolkiisa uu ku hadlo waa liyubayina lahum. Marka luqad kale bayaanka loo baahan yahay iyo messageka in la gudbiyo kuma ansixi karto, ma ku hirgeli kartaan ka wadaa. Annaga marka dadkeenna bayaanka inaynu isfahamno, inaynu isla xiriirno, in aynu communication saxa yeelanno annaga iyo ilmaheenna, annaga iyo jiilalka soo koraya, annaga dhexdeenna, waa luqadeenna inaan baranno. Dhibtaasna guryaheennay ka muuqataa dhammaanteen. Waxaa jooga iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ilmaha kala taagan, bayaankii iyo isfahamkii iyo communicationkii ma jiro. Waxaan aad u xusuustaa mar hadda dhowr iyo toban sano laga joogay, annagoo Qaahiro joogna, niman dhallinyara waxay abaabuleen meel touring ay ka sameeyaan oo dhalinyaro faamila ka yimid Yurub ilaa sideed dal oo kala duwan, oo Yurub waa wadan, waa qaarad luqada badan. Ilmaha marka waaweyn oo middle schoolka gaaray, high schoolka, English bay ku xiriiri karaan, laakiin yaryarka kuwa Finnish ku hadlaaya iyo kuwa luqadda Swedishka iyo Denmark kuwa ka yimid, kuwa ka yimid Norway, kuwa Ingiriis ka yimid, yacni iyo kuwa xataa wadamada Khaliij ka yimid oo Masar yimid, yacni way adkaatay dhallinyarada Soomaalida ah oo hooyooyinkood horay fadhiyaan oo sheekaysanayaan, isma fahmi karaan, literally isma fahmi karaan ba, yani gacmaha inay ka wada hadlaan mooye, waan dad Soomaali ah. Waxaa ii sawirantay qolka iiga sawiran haddii Soomaaliya ay nabad noqoto oo jaaliyadaha faraha badan oo aadka u faraha badan ku laabtaan, qolkaas baa mar kasta ii sawiran sida uu noqon doono waddankaas. Taas waxay ku tusaa luqadda Soomaaliga iyo jiritaankeedu in uu aad iyo aad khatar ugu jiro. Marka badbaadinta luqadda Soomaaliga, luqad kasta in la badbaadiyayo waxaa jirta waxyaala canaasir ah ama waxyaala asaasi ah oo factories ah oo ilaaliya luqadda. Marka maxaa luqaddeena ilaalin kara hadday saynu ugu hiilino? Tusaale ahaan afka Carabiga Haddaan u noqonno 14 qarni iyo bar, xilli ku dhow 14 qarni iyo bar ka hor, luqaddii lagu hadli jiray oo Carabiga ahayd oo sideedii ah xagga qawaacidda iyo xagga binaa luqawi iyo structureka sentenciga iyo kelmadaha oo sidoodii abaa maanta lagu hadlaa. Haddaad TV-ga Aljaziira hadda daartid, Nabigu sal alay wasalam markuu la hadlaayo Mucaad uu leeyahay "Innaka sata'tii ilaa qowmin kada wa kada", ama uu leeyahay "Inama alacmaalu binniyaat", yacni waa hadalkii, hadalkaas iyo hadalka maanta lagu hadlaayo 100% same way. Maxaa luqadaasaa ka dhigo ilaaliyey? Waxaa cunsurka koobaad ah oo ilaaliyey waa Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabiga sal alay wasalam baa luqadaas bays u ah. Annaga luqadda Soomaaliga marka maxaa ilaalin kara? Luqadda Carabiga oo xilligaas joogtay waa luqad fac weyn baa layidhi. Marka waxaa ku noolaa dhulkan hadda Middle Eastiga loo yaqaano, luqado badan baa ku barbaaray oo luqad Alashuuriya, luqad Albaabiliya, luqa Alkancaaniyiin, luqa Alfiniiqiya, luqadii hieroglyphiga oo Masar lahaan jirtay, waxaasoo dhan meeshay ka baxeen, waxba kama noola. Laakiin luqadii Carabiga iyadoo pure ay maanta joogtaa. Diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal slam baa waxay u noqotay arkaanta. Luqadda Soomaaliga maxaa ilaalin kara? Macallimiintii hore iyo profesorada waxay ka hadleen suugaanta iyo aftiraabeedka iyo qoraalka iyo arrimahaas oo dhan iyo dhinaca waxbarashada, laakiin diinta Islaamka haddaa og tihiin iyo haddiidna ogaynba, luqadda Soomaaliga waxa ilaaliyey oo jiilba jiil soo gaarsiiyey intaan erey bixinta luqadda haddeer 72dii oo dadka halkaa fadhiya badankoodu joogeenba, wax arrimaha la qoray iyo erey bixintii macallimiinta halkan fadhiya ay sameeyeen oo physics, chemistryga iyo biologyga iyo xisaabta iyo waxaas ahaa. Marka laga yimaado culummada muslimiinta ee Soomaaliya, wax ku dhow 1000 sano bay luqadda Soomaaliga ilaalinayeen oo difaacayeen oo jiilba jiil u gudbinayeen. Terminologyga ay sameeyeen baa maantayto luqadda casriga la isticmaala Soomaaliga. Qur'aan Kariimka ah markii la go'aansaday ama culummadu ay mas'uuliyadda qaateen in Soomaali laga dhigo Qur'aan Kariimka ah oo lagu tafsiiro wakhtigaas aadka u fog, Qur'aan Kariimka wuxuu ka kooban yahay 77,400 iyo ziyaado kalmadood. Intaas oo kalmadood oo isugu jira macluumaad iyo concepts iyo cuntooyin iyo alaab la isticmaalo iyo dhacdooyin iyo taariikho kala duwan oo qaarkood ay terminology yihiin baa culummadu waxa way u tafaxayteen in ay ka dhigaan Soomaali. Nabiga sal ly slam axaadiidta ka sugnaatay, yaan dhihin ka sugnaatay, laga wariyey oo qaarkood saxiix iyo xasan iyo kuwa aan sugnaanba isugu jiraan, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo xadiis wax gaaraya. 100,000 oo xadiis kelmadahoodu erey erey waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin 1 milyan oo kelmadood. Culummadu marka kelmadahaas waxay isku dayeen kelmad kastaba in Soomaali laga dhigo oo erey ku aadan loo raadiyo. Waa garan kartaa marka luqadaasu say ahayd. Nasiib darro, hadda xilligan aan joogno qaabkii wax loo tafsiiri jiray iyo qaabkii wax loo laqmayn jiray hadda lama yeelo saas. Qof luqad kale u carara iyo qof Soomaali damca inuu wax ku tafsiiro oo aada ee Soomaali tacbaan ah. Waan xusuustaa anagoo dhallinyaro ah baa kitaab fiqigana loo akhrinayay. Waxaan aaminsanaa inaan ahay Soomaaliga aqaano anigu marka ayada, laakiin terminologyga shiikhaas isticmaalaya wuxuu ka hadlaya weysada wejiga inta soo gasha. Marka wuxuu yidhi wejiga waxaa ka mid ah alqamqamu waalxaajibu waalcaaridu waashaaribu waalrumuushu wa cadmu daqni. Marka in badanoo ka mida waa la garan karo shaaribka iyo suuniyaha iyo, laakiin ereyada oo halkudhigaho weli igu dheggan waxaa ka mid ah alqamqamu, waxa weeye foolshareerka iyo waxa weeye foolshareerku muxuu yahaan? Waxay waa qofka timihiisu soo dhow yihiin oo wejiga meelahan yimaadaan baa tintaas waxaa la dhahaa foolshareerka. Marka ereyadan goormaa la sameeyey? Wuxuu yidhi annagu waxaan ka soo gaarnay culummadayadii oo foolshareer ugu yeedha, ayaguna waxay ka soo gaareen culummadoodii. Marka waa terminology la sameeyey laga dhaxlay kaabirin can kaabirin iyo alcanfaqatu. Marka canfaqa maxay tahay? Faruurnuugta. Hadde faruurnuug marka iigu horreyso aan maqlo way canfaqa timaha halka ka baxa marka iyo alcaaridu iyo hareedgaabka iyo yacni jirka marka laga hadlayo, jareexaadka marka laga hadlayo, ganacsiga marka laga hadlayo beeraha marka laga hadlaayo, dharka marka laga hadlaayo, mucaamalaadka iyo wada noolaanshaha iyo wax kala ijaarashada, yacni Kitaabkan diinta Islaamku waa qaamuus dhammaystiran oo luqadda Soomaaliga oo la sameeyey. Waxa khidmadda ugu badan oo la qabtayna oo luqadda Soomaaliga ilaalin jirteen ayada weeye. Hadyadan waxaan leeyahay aan u soo noqonno hadda haddii wadaad tafsiiraya marka kitaabka laftiisa waa foolshareer kama maqlid. Qofka timihiisu dhow yihiin iyo timaha bishinta ka hooseeya iyo war noocaasuu galayaa, sababtoo ah hadda lama ilaaliya, lamana yaqaan, waa la ilaaway Soomaaligii. Marka dib ha loogu noqdo.
Waxaynu isku imaanay xuska maalinta afka, maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Ka warrama qofka maalinkaas dhashay oo ku dhashay Maraykanka oo weli da'diisu uu yaryahay ama ay yar tahay. Waxaa la isweydiin karaa qofkaas ma la heli karaa qof noocaas oo nala joogo? Waxaynu helnay Afaaf Cabdulaahi Maxamed oo joogto, balse waxaa la isweydiin karaa af Soomaaliga ma akhrin kartaa haddii ay dhalatay maalinkii caalamiga ahayd ee afka hooyo ee February 21-deeda oo birthdaygeeba ay tahay maalinkaas, af Soomaali ma akhrin kartaa? Ayadaa ka jawaabayso. Waraaq yar baan rajaynaya inay akhriso.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cafaaf Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Minneapolis, Minnesota, 21-kii Febraayo oo ku beegan maalinta af Soomaaliga. Afka Soomaaliga waan ku hadlaa, waan qoraa, waa akhriyaa. Markaan guriga joogo waxaan hooyaday iyo aabahay kula sheekaystaa af Soomaali. Dadka ahelkayga ah markaan telefoonka ku wada hadlayno waxaan ku sheekaysanaa afka Soomaaliga. Caruurta da'dayda la'eg waxaan kula talin rabaa inay afkooda hooyo bartaan, hadalkiisa, qoraalkiisa iyo akhriskiisaba. Waad mahadsantihiin.